Wadanka Faransiiska waxaa ka socda olole xoogan oo loogu guda jiro doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ee wareegga koowaad la qaban doono bisha Abril ee fooda inagu soo haysa, iyadoo wareegga labaadna la qabanayo isla bisha xigta ee May. Doorashadan ayaa ahmiyad weyn u leh dadka soo galootiga ah. Wariyaha VOA Saare Cidla Nuur ayaa khadka telefoonka kula xiriirtay Xamse Cabdi Ibraahim oo ka mid ah Soomaalida waddankaasi muddada dheer ku nool.
Dhammaan murashaxiintii ku tartamaysay doorashadaasna wareeggii koowaad bay u diyaar garoobayaan. Guud ahaan dalkana waxaa ka socda olole iyo cambaign ayaa ka socda. Marka waxaa la rajeynaya haddii Ilaahay ka dhigo bisha Abriil 10-keeda inuu qabsoomo wareeggii koowaad ee doorashooyinku.
Xamsow, haddii aad noo yaro sharaxdo wareegga koowaad iyo wareegga labaad ee doorashooyinka Faransiisku nooca ay yihiin iyo waxay kaga duwan yihiin doorashooyinka kale hal maalin loo dareere ee dunida qaybo kamida ka dhaca.
Saaray, dalka Faransiiska qaabkan had iyo goor doorashooyinka looga galaa intaan ogahay uu ka duwan yahay dalal kala fara badan. Marka waxaa jira qof kasta ayaa isu sharaxi kara hadduu doorasho hadduu buuxiyo. Ma jiraan xisbiyo diiwaan gasho loo doorashadan ka qaybgelayaana, qof kastaaba si furan ayuu doorashada uga qaybgeli karaa. Marka ilaa iminka inta aynu ognahay si official ah waxaa u shaaciyey in ay sharaxan yihiin 12 murashax oo u tartamaya doorashada madaxtinimada. Marka wareegga koowaad ayay kusoo kala harayaan. Marka dambe bisha May la gaadhana labada ugu sarreeya codadka la qaaday ayaa usii tartamaya. Markay doodo iyo falanqeyn adag ka bacdi marka ay galaan, labadaasaa lagu sii kala saari doonaa cidda ku guuleysan doontaa madaxtinimada iyo madaxweynenimada dalka.
Waan gartay. Musharaxiinta ilaa hadda u taagan ee loo malaynayo ama loo badinayo inay ka mid noqdaan kuwa isku soo taagi doono, maxaad ka xusi kartaa? Kuweebaase ugu cadcad baad is leedahay?
Saaray, 12-ka murashax ee tartamaya afar ka mid waa haween. Haweenka oo kale waxaan ka xusi karnaa gabadha la yidhahdo Marine Le Pen oo had iyo goor ku campaign garaysa ama ku ololeysa kasoo horjeeda dadka qaxoontiga ah iyo dadka soo galootiga ah, dadka islaamka. Had iyo goor iyadu u maaragtay u qareenta baynu odhan karnaa dadka Faransiiska ah ee dhaladka ah. Marka gabadhaas oo kale waa dadka cadcad bay ku jirtaa. Waxaa kaloo isagu imika hogaaminaya dadka la saadalinayo madaxweynahii hore, madaxweynaha nimka talada dalka ayaa Emmanuel Macron, iyo nin kale oo jiro la imika soo baxay oo la yidhaahdo oo wasiir ka ahaan jiray dowladdii hore ee madaxweynihii hore ee Macron ka horreeyey Francois Hollande oo la yidhaahdo Bertrand, Xavier Bertrand. Marka waxaa kale oo isaguna jira nin la yidhahdo Jean Luc Melenchon. Haddii aynu si kooban u xusno mid walba waxa uu ku campaign garaynayo ama uu koo kale kaga duwan yahay. Le Pen waynu xusnay oo iyadu waxa ay kale dadka muwaadiniinta. Macronna sanadkan waxa uu soo kordhiyey oo uu campaign ku gelaya, sida uu sheegay, in uu kordhinayo inuu kordhinayo shaqadii inuu kordhinayo, islamarkaana uu joojinayo, meesha ka saarayo nidaamkii caydha, lacagtan la siiyo, qaarankan la siiyo dadka aan shaqaynin, dadka o dhami shaqayn doonaan. Ninka la yidhaahdo Jean Luc Melenchon way qabowdahay. Waxaanu iminka ku campaign garaynayay ama ololaha ku galay inuu soo dhaweynayo dadka soo galootiga, qaxoontiga, oo u naxariisanayo dadka naafada ah. Sidaas oo kale uu kordhinayo lacagta mushaar, lacag SMIC la yidhaahdo ah lacagta ugu mushaarka ugu yara lagu shaqeeyo. Wuxuu sidoo kale Melenchon ku campaign garaynayaa in uu goor hore dadka u dirayo howlgabka, uu qofka 59 jir qofku markuu gaadho inuu howlgab noqonayo. Marka ninkaas oo kale wuu fiicnaa intii hore, laakiin iminka waxaa booskiisii soo cidhiidhsaday oo soo galay ninka la yidhaha Xavier oo kaalinta saddexaad soo galay. Sida ay u kala sarreeyaana ilaa iminka waxaa hogaaminaya saadaasha madaxweynihii Emmanuel Macron, Marine Le Pen iyo ninka kale la yidhaahdo Xavier Bertrand.
Waan gartay, Xamsow. Haweeneydaasi Marine Le Pen sanadkii hore amaba doorashadii hore si weyn bay ugu loolameen madaxweynahan haatan talada haya Emmanuel Macron. Iyada muddadaas u dhexaysay doorashadii hore iyo doorashooyinkan imika la isku diyaarinayo, dhaqdhaqaaqeedu siduuhaa, aragtideeda ay dadka maaragtay se usoo jiidanaysay, maxaa u kordhay baad is leedahay tan iyo intii doorashadii hore?
Waa sax, Sahra. Sanadkii hore ee 2017 waxay ahayd iyada iyo Macron labadii murashax ee ugu dambeeyey bay ahaayeen. Doodii ay galeen baana runtii lagu kala guulaysto oo lagu kala raacay. Marka waxaynu odhan karnaa waxa ay sanadadaa hore ay ku guul heerkaa kusoo gaadhay iyadoo haysatay cudurdaar ah in ay dalka kusoo bateen qaxoontigii, in ay dalka kusoo bateen argagixisadii, oo waktiyada hore waxaa dhacay dhowr jeer ayaa waxaa dhacay falal argagixiso oo dalkan Faransiiska laga geystay. Sidoo kale waxaa si xaddaafa waddanka ugu soo galay qaxoontigii tirabela. Markaad eegto sanadaha hore waxay haysatay cudurdaar ah in dalkii laga qaadayo, islaamka uu soo batay, soo galootigu soo batay, dalkan waddanka imanayana ay ka faa'iideysanayaan systemka Faransiiska ee flexibleka ee dadka caawiya. Laakiin markaad eegto sanadkan iminka, sanadkan 2022-ka, xaaladdu sidii maaha oo qaxoonti badan waddanka ma soo gelin marka la eegayo covidkii oo dadka de adduunyada o dhan xanibay. Sidoo kale iminka 5tan sano u dambeysay waddanka kamay dhicin intaan ogahay wax fal argagixisaa. Marka sanadkan iyo sanadkii hore, sanad doorasheedkan iyo sanad doorasheedkii hore marka la eego, doodeedu markii hore xooganayd. Marka kala duwanaansho waxaan u malaynayaa waa labada wakti oo midna duruufo ay jireen waddanka Faransiiska, kana ay maaragtay ay ka yaryihiin.
Waa tahay, kaasi waxa uu ahaa Xamse Cabdi Ibraahim oo ka mid ah Soomaalida ku dhaqan waddanka Faransiiska. Wuxuu u warramayey wariyaha VOA Saare Cidla Nuur. Dhegeystayaal, muusikadaas aad maqlaysaan iyo codkuba waa.